Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muddo toddobaad ka badan dagaal xoogan oo ka socday magaalada Beled Xaawo, waxaa suurto gashay in gacanta Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, laga faramaroojiyo magaaladii Beled Xaawo ahayd oo gebi ahaanba dad fara badan ay ku barakaceen, sidoo kalena dad fara badan oo Soomaaliyeed ay halkaasi ku dhinteen. Gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida laga arkayey muuqaallo hordhaca oo ciidamadu ay soo gudbiyeen, kuwaasi oo muujinayo ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ku sugan xarunta degmada Beled Xaawo, xarunta booliiska, xarunta yacni goob kasta oo dowladeed oo ku taala magaalada Beled Xaawo, ciidamadaasi oo marayo oo roondo u socdo iyo iyagoo weliba ka howlgelayo ayaa markaasi muuqaallo hordhacoo lasoo duubay ay muujinayaan. Dagaal xooggan baa shalay halkaa ka dhacay, khasaare badan sababay, waxaana gebi ahaanba laga faramaroojiyey magaaladii Beled Xaawo ahayd madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ciidamadii daacadda u ahaa. Haddaba haddii Axmed Maxamed Islaam laga qabsaday magaalada Beled Xaawo, waxa uu gebi ahaanba luminayaa intii soo hadhay gobolka Gedo. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaya warar sheegaya in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Dolow ay amniga magaaladaasi ugu wareejin lahayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi hadday dhacdo, waxaa gebi ahaanba dhacayso in gobolkii Gedo uu gebi ahaanba ka baxo gacanta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan eegi doonaa istaraatiijiyadda dowladda federaalka ay qaadatay ee la xidhiidha dagaalka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, iyo sidoo kaleeto hanjabaadda qaar ka mid a saraakiishii dagaalkaasi dowladda federaalka ay u xilsaartay oo ku hanjabay in gebi ahaanba ay soo qabanayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waa haddiiba ay u suurto gasho. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo gebagabaysay maamulkii cusubaa ee laga dhisayey deegaanada SSC Khaatumo. Shalay shirkii ergooyinka ee ansixinta maamulkaasi gebi ahaanba waa lasoo afmeeray. 5ta bishanna waxaa dhici doonto, hadduu Alla idmo, in gebi ahaanba madaxweynaha lagu dhawaaqo oo halkaasi doorashadu ay ka qabsoonto. Maamulka SSC Khaatumana hadda wuxuu la magac baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dabcan magacii hore ee SSC Khaatumo waa laga guuray, Khaatumo dhan waa laga tegey. Maamul ay ku midaysan yihiin saddex gobol oo Soomaaliyeed, loo wada dhan yahay, cid kasta ay ka muuqato, dowladdii federaalka ahayd ay ansixisay ayaa gebi ahaanba shalay halkaasi looga dhawaaqay. Haddaba labadii maamul ee awoodda badnaa ee hareeraha ka xigay ee hanjabayey ee lahaa marnaba suurto geli mayso inuu maamulkaasi la ansixiyo, maanta iyagoo indhahoodii shan tahay ayaa la ansixiyey. Maxaa xiga? Ma dagaal bay qaadi doonaan? Ma si kaleeta ayay markaasi wax u jallaafatayn doonaan? Hanjabaadii madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland xaggee bay ku dambeysay? Maxayse qaadi doonaan oo tallaabaa marba haddii maamulkaasi la dhammaystiro, aqoonsigiisi iyo sharciyadiisina gebi ahaanba dowladdu ay siisay? Gudahaanta barnaamijkan u socda xogahaasi waxay kala soo korayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ku hordayta markaad kugu horeysa barnaamijkan uu soo gaadho, si shargare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena janalka rukuma sifaad weesha wararka ugu dambeeya warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownay dagaal 7 beri in ka badan socday, marar fara badanna soo laalaabtay, khasaare badan ka dhashay, dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku barakaceen, dhaawacyo ay kasoo gaadhay shacabkii degmada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, dhimasho fara badan ay jirto, ciidamadii labada dhinac ay isku jabeen. Dabcan waa wiilal Soomaaliyeed oo mid walbo aragtiyo kala duwan xambaarsan. Aragtiyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe kala xambaarsan ayaa halkaasi ku dagaalamay. Dagaal xoogan baana halkaa ka dhacay, qax ballaadhan oo khasaare u geystay xataa waddamada deriska ayaa gebi ahaanba halkaa ka dhacay. Ugu dambayn dowladda federaalka siday rabtay ayaa suurto gashay oo ahayd in magaalada Beled Xaawo uu Axmed Maxamed Islaam kasii talinin. Shacabkii halkaa deganaaba madaxa la isku geliyey oo la dhahay qaybna la safteen Maxamuud Sayid, qaybna markaasi la safteen ninkii ahaa Cabdirashiid Janan. Laakiin waxaad moodaa in ay guulaysteen kuwii la safnaa dhanka dowladda federaalka iyo ninkii Cabdirashiid Janan ahaa. Magaaladii Beled Xaawo ahaydna waxaa si buuxda gacanta ugu hayo, sida laga dheehan kara dabcan muuqaalada halkaa laga helayo, ciidamadii uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan Axmed Maxamed Islaam magaalada Beled Xaawo muddo fara badan ayuu ka talinayey. Dowladihii hore ee uu hogaaminayey ama dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud taamka hore.
Iyo tii Farmaajaba wuu uga adkaaday dagaaladii halkaa kasoo laalaabtay. Magaalada Beled Xaawana waxay intaasi oo dhan ku jirtay gacanta maamulka Jubbaland, laakiin hadda gebi ahaanba waa laga saaray Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam waxa uu maanta gobolka Gedo kaga sugan yahay magaalada Doolow. Doolow kelita iyo ciidamadii maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin, ayagoo weliba garab ballaadhan iyo taageero ka haysto ciidanka Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa iyo saraakiishii hogaaminayena gebi ahaanba way hanjabeen, waxayna sheegeen in Doolow uusan kusii sugnaan doonin ama ay sii wada joogi doonin ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Dagaalkii Beled Xaawana waxaa hadda wixii ka dambaysa loo rarayaa dhanka magaalada Doolow. Itoobiyana arrintaasi waa lagala hadlay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dhanka ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka iyo madaxweynuhu intay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa waxyaaba fara badan bay Etoobiya ka wada hadleen, oo ay ka mid tahay in magaalada Doolow amnigeeda ay wareejiyaan, laguna wareejiyo Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha dowladda federaalka ee halkaasi u magacowday. Haddii marka Jubbaland gacanteeda ay ka baxdo Doolow, gebi ahaanba Etoobiya Axmed Madoobe way isdaayeen, toos ayay isku macaasalaameyeen, meelay iska soo gaaraan oo dambana gebi ahaanba ma jirto. Waxaa soo hadhay magaalada Ceelwaaq basa gacantiisa ku hadhaysa Axmed Maxamed Islaam. Ceelwaaq oo ciidamo yar ay ku sugan yihiin oo iskugu jira kuwa dowladda federaalka iyo kuwii maamulka Jubbaland basa gacantiisa gobolka Gedo kaga hadhayso. Ilaa Baar Dheere waxaa dowladda horey u haysatay, magaaladii Garbahareyna dowladda horey u haysatay. Maxaa soo hadhay? Tuulooyin waxaa ma sheegayaan, inta badanba Shabaab baa haysta tuulooyinka. Marba haddii arrintaa ay dhacdo, waxaad moodaa in Axmed Maxamed Islaam hadda wixii ka dambaysa uu difaac ka geliyo gobolka Jubbada Hoose oo kelita. Jubbada Dhexe Shabaab baa gacanta ku hayo, waxba gacan lagagama hayo inta badan, ama 90%ba ama ayada dhanba Shabaabka gacanta ku haysto. Waxa soo hadhay waxaa weeye in gobolka Jubbada Hoose uu markaasi difaac ka galo oo halkaa isku ilaaliyo. Mana u malaynayo dowladdu in ay gacantiisa ka bixin karto gobolkaasi, oo waxa weeye meesha ukumaha uu dhigtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo ciidamadii ugu badnaana uu halkaasi weli ku daabulayo, ku qorayo, ku ilaashanayo. Kenyana markaasi dabcan ma u malaynayo in ay gacan siin doonto dhanka dowladda federaalka oo markaasi ay u fududayn doonto sidii Axmed Maxamed Islaam ay dagaal ula gelin lahayeen. Ilaan Kenya ma rabto in dad kaleeta ay soo qaxaan xilli la xidhayo xeryihii qaxootiyada ee dalkaasi Kenya, oo gebi ahaanba albaabada la iskugu dhuftay. Qaxooti dambe oo kasoo qaxo dhanka Soomaaliyana gebi ahaanba ma rabto, meel la ooma hayso. Marka Kenya waxaa laga yaabaa in gobolkaasi Jubbada Hoose gebi ahaanba ay Axmed Maxamed Islaam ku waardiyeyso oo ay ku ilaaliso. Jubbada Dhexena haddii la qabanayana markaasi ay qayb ka noqoto oo wax kala qabato, haddii aysan qabanayninna sidaa ay ku maqnaato. Si kastoy noqotaba, mar haddii Axmed Maxamed Islaam gacantiisa ay ka baxday gobolka Gedo, rajadii ahayd inuu Axmed Maxamed Islaam sii joogo, haddii aysan sidaan kasoo sheekeeyaba Kenya aysan gacan siinin, way adkaan doontaa inuu kusii sugnaado gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintii ay ka lahayd horta gobolka Gedo way u suurta gashay 70%. Wixii xigo, dagaalada dhici doono iyo waxa socon doono iyo rogaal celinta Axmed Madoobe iyo ciidankiisa, horta wixii kasoo baxo waanu arki doonaa, waa isla joognaa. Laakiin wejigii koobaad 70% way ansixisay. Dagaalkii kale ee dowladda federaalka ay markaasi ka waday magaalada Laascaanood ee lagu dhisayay maamulka cusub, lagaga takhalusayay maamulkii kumeelgaarka ee shacabku soo dhisteen, laga saarayay madmadowga maamulka SSC Khaatumo, gebi ahaanba shalay ayaa lasoo afmeeray. Erge ka kooban 417 ayaa gebi ahaanba si aqlibeed leh ku ansixiyey dastuurkii iyo calankii iyo magacii maamulkaasi uu yeelan lahaa. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka khayraadka iyo macdanta. Wasiiro fara badan ayaa qayb ka ahaa, guddoomiyeyaal ka mida aqalka sare iyo kan hooseba ayaa qayb ka ahaa, xubno markaasi madax bannaan oo iyagana ka socda beesha caalamka ayaa halkaa ku sugnaa. Maamulkii SSC Khaatumo ahaa waxaa loo bedelay maamulka Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya. Magaca ayaa qaateen Waqooyi Bari Kenyaan maqli jiray, marka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markaasi ay noqdeen maamulka SSC Khaatumaha. Labadii maamul ee awoodda badnaa ee hanjabaadda saa isku soo dabadirayey ee isku shushubanaya dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay iyo bilooyinka dambaba, gebi ahaanba waxaad moodaa in aragtidoodii halbacaad lagu lisay ay noqotay.
Hanjabaadoodii lasoo afmeeray, maamulkii la dhammaystiray. 5ta bishanna SSC Khaatumo waxay isku bedelaysaa Waqooyi Bari Soomaaliya ayay isku bedelaysaa, oo magacaasi ayay la magac baxaysaa oo qaadanaysaa. Wixii ahayd gobollo waqooyi baa jiriyo gobollo bari baa jiriyo, sheekadaa way soo dhammaatay. Maamul ayaa halkaa ka soo baxay Sool, Sanaag iyo Cayna, ummadii lahayd ay ka tashatay, 417 ergo ay halkaa kusoo doorteen, cid walba ay ka muuqato, qabiil walba uu ka muuqdo, cid walba ay iska dhex aragto ayaa halkaa laga dhisay. Dowladdiina ay gebi ahaanba siisay ansixintii iyo sidoo kale aqoonsigii oo dhammaystiran oo maamulkaasi uu ku shaqayn lahaa. Dabcan sharciyad buuxdo ayaa gebi ahaanba maamulkaasi la guddoonsiiyey. Guud ahaan dabadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ee idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midkan xog kulmi doona, waxaad gataa sidaasi amaanaan.